Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo mas-uuliyiinta shirkadda DNO ayaa deeq raashina ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo 800 oo qoys oo dadkay abaaruhu saameeyeen xilli lagu jiro abaaro aada u kulul guud ahaan gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool oo kusii wareejiyey Cabdi Khayre Dirir guddiga abaaraha ee degmada Xudun. Deeqdan oo ay bixisay hay-adda shirkadda.
Halkan waxaanu keennay deeq raashina oo ay ku deeqday sharikadda la yidhaahaa DNO, sharikad batrool weeye oo aaggan magaalada Xudun ku taallo ka shaqaysa ilaa Ceel Afweyn. Waxaanu halkan mahad ballaadhan uga jeedinaynaa sharikadda DNO oo ajiibtay baahi arji aan u qoray oo aanu leenahay aafooyinka dalka ka dhacay abaaraha inay qaybtooda ka qaataan oo wax ku soo darsadaan, maadaama ay moogtay heshiis kula jiraan dowladda. Sheekh Maxamedii ugu horreysay ee ka timi sharikadda DNO oo aad iyo aad noogala shaqeeyey, wakiilka sharikadda u fadhiya Somaliland, oo saddexdaa gaadhi ee naga dambeeya ku jira oo dhan 32 tan oo raashina oo isugu jira bariis, daqiiq, saliid, sonkor, timir, intaa isugu jira oo kafayn kara kuna filaan kara 800 oo reer kafayn kara. Waa dhiig joojin. Baahida meesha taalla waa baahi aad iyo aad u ballaaran.
Wasiirka wasaaradda iyo hay-adda DNO ama shirkadda DNO ka howlgasha degmada Xudun, socdaalkayga wuxuu daarnaa, saa hore uu sheegay, inaanu markhaati ka noqonno, goobjoog ka noqonno raashinkaa loo keenay degmada Xudun iyo tuulooyinka hoostaga. Wuxuu kaloo socdaalkaygu daarnaa inaanu xoogaal u noqonno baahiyaha rasmiga ee ka jira degmada, annagoo la kulmi doono odayaasha iyo maamulka degmada. Waanu guddoonnay raashinka, waanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa in miisaanka aakhiro Ilahay idinku daro ciddii ka soo shaqaysay. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka heer degmo iyo odayaasha cuqaasha ah in raashinkaas sidii laynagula ballamay aynuu gaadhsiino dadka baahida u qaba, ayna u qaybsan mataqaanaa sida aynu mataqaanaa qabaa'ilka u nahay ama loo kala mataqaanaa kala xoog waaweyn yahay. Taana wuu naga ballan qaaday jiifku inay gaadhsiin doonaan dadkii mudnaa. Iminkana raashinka waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga abaaraha heer degmo iyo jiif caaqilka iyo guddoome.
Agaasimaha shirkadda DNO dadaalkan ay sameeyeen, DNO nama taqaan, laakiin iyagaana yaqaan, wasiirka iyo Maxamed Jaacadiriyaana yaqaan, wax nala wadaaga. Marka waa dadaal ay iyagu noo galeen baanu ognay, waa ugu abaal haynaa. Hadda muddo gaaban ka horna halka waxa yimi madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu noo keenay 1200 oo qoys raashin ku filan iyo 100 booyadooda biyo ah. Aad iyo aad baan u dareemaynaa dadaalka ay ugu jiraan dadka baahan ee dhiban inay.